Agaasimaha maktabadda iyo shaqaalaha maktabadda aad baan u salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan aasaasayaashii maktabadda, hadday Ceerigaabo joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Maktabaddu dee waa kaydka aqoonta. Aqoontii la ururiyey ayaa laga daalacdaa. Aqoontuna xuduud ma leh, maadooyinka laftigooda xuduud ma leh. Waxaa laga yaabaa maadooyinka aynu naqaano ee ardaydu jeceshahay inay kooban yihiin, laakiin markaad dunidu tagto wax kasta waxay u baahan yihiin aqoon iyo in loo qualification loo qaato. Soomaalidu berigii ay dee qaxday ee Yurub tagtay, dhulxaadhista waa la qori waayey, waa la shahaado ma sideetaan, laakiin inagu dee shaqa uma naqaan. Waxaa joogay Xamaroo waxaa la xayeysiiyey qof yaqaano librariga oo Soomaaliya, waa laga waayey. Qof qura soo bartay oo arday oo Soomaaliya oo library ku sita degree waa la waayey. Markii dambe qof ajnabiya la qoray. Marka aqoontu dee horta wax walba uu baran karaa qofku, wax kastana waa loo baahan yahay. Inuu dhakhtar u noqono uma baahnin, ama engineer ama xisaabiye, laakiin fieldsku intaa way ka badan yihiin. Waxaanu ka qayb qaadanay runtii dee maktabado badan oo la aasaasayey. Insha Allahu doorarka dambena ku talageli doonaa wixii contribution ama bugaag ha noqdo ama wax kale ha noqdo inaanu kaga qayb qaadano maktabadda iyo kobcinteeda. Maantana waxaa ogaataan un sidaa uu iminka guddoomiye Xirsi sheegayeyna, bugaagtu iminkan way ka badan yihiin intaa shalafka taalla. Waa laga yaabaa dee haddaa heshaan 10 combyuutar in combyuutar kasta ay la gelin karo 200,000 oo buug oo markaa reference uu noqon karo. Insha Allah taana waa gaari doontaan. Wax waliba bilow weey, waanay koraan. Dee shalay may jirin, 3 sano ka hor librarygani muu jirin. 3 sano kadibna waxaa laga yaabaa dhismaha leediin iyo kombyuutarro inta ka badan iyo bugaag inta ka badanba inaa heshaan baa laga yaabaa. Oo qof kasta dee wuu waxaa laga yaabaa xafiisyadeeda iyo guryaheedii qaar iska yeelayeen bugaagi haddoo waa soo qaadaynaa doorka dambe haddii alla yidhaahdo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay uun waktigiina haddii dee library hesheen, wakti badan ha dayicina ee ka faa'iidaysto librariga wax ka barta. Berigii aan dugsiga sare galay baan xasuustaayoo ninkii iskuulka haystay Cabdi Ismaaciil baa la odhan jiray, reer Itoobiya hayo. Iskuulku wuxuu ahaan jiray library kan ka weyn, laba library. Markuu ardaygu arko meelaha marmaraya, gacantiisuu qaban jiray, wuxuu odhan jiray akhrista wax. Haddaad ka daasho, wuxuu odhan jiray sawirrada iska daadaawo, sawirrada iska daadaawo. Marka dhallinyaradan waxaan leeyahay dee fursaddaa ka faa'iidaysta, haddaad dugsi sare dhigataan iyo haddaad jaamacadda dhigataanba, oo wuxuu kaabayaa aqoontii dee fasalkaa ka soo barateen. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Magaalada iyo Ceerigaabo Public Library waan hambalyeynaya. Asalaamu calaykum.